Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga ayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe laga dareemayaa munaasabadda weyneynta Ciidulfidriga. Muuqaal baahiyaha TV Qaranka ayaan la dhex qaadnay qaar ka mid ah mas'uuliyiin degmada Balcad iyo dhallinyarada ku nool degmada Balcad, annaga wax ka weydiinay daroonkeeda ku aadan ee maanta munaasabadda Ciidulfidriga ay ku aaseysan tahay maalintii koowaad.
Taala barakaatu. Anigoo magacii Cabdul Caws Cabdul Xasan oo idin leh kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Cabdul, maanta sidee loogu ciiday degmada Balcad?
Wallaahi farxad iyo reereen baa lagu ciiday degmada Balcad, maadaama ciidan ciidii hore ka duwan tahay.
Maasha Allah, aniga la dhahay magacayga Abshir Sambur Walaal oo ku dhow degmada oo ku dhashay degmada Balcad kuna barbaaray degmada Balcad.
Waayahay, maanta degmada Balcad aad joogtaa ee markaasi waa sidii dareenkaaga maadaama maalinta ciidu ay ku tahay?
Maasha Allah, horta dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalintii, maasha Allah, ugu farxadda badneed, maadaama ay dadka ay Ramadaan ku jireen ee maantana ay tahay Ciidul Fitrigii ugu weynaay. Maasha Allah, si wanaagsan loogu iiday degmada Balcad.
Weli waxaan ku jirnaa u dabaaldegii munaasabadda Ciidulfidriga oo ah maanta maalintii koowaad. Halkan waa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, taasi oo ah waddo markaasi highway ah, sidoo kalena dalxiisayaasha yimaada Balcad u fududaysay inay si nabadoon ay ku yimaadaan magaalada Balcad. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe saakay aad ayaa loogu dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga oo ah maanta maalintii koowaad. Waayahay, markaan waxaa ila taagan agaasimaha dalxiiska ee degmada Balcad. Kusoo dhawo, agaasime, TV Qaranka ee adigoona la wadaaga dareenkaaga ciidda.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Balcad oo maya taasoo ka jarayna ma intaasoo ku kooba, intaasoo ku kooba.
Agaasime, ee ciidan iyo ciiddii kala soo dhaaf maxay kaga duwan tahay haddii aad markaas eegto guud ahaan sidii loogu ciidaya degmada Balcad?
Bilow bilow.
Agaasime, maxay kaga duwan tahay, maxaa safarqa u dhexeeyo ciidan iyo ciiddii hore haddii aad eegto sida loogu ciidayo degmada Balcad?
Waa mahadsan tahay. Ciidan waxay ugu duwan tahay ciidihii hore. Waxaa jira goobo badan oo dalxiisayaal badan macnaha dhallinyarada deegaankan ama beeraaleyda soo kordhiyeen beerahooda in lagu dalxiisto, qalabka carruurta ha ahaato, qalabka ay dhallinyaradu ay jecel yihiin, beero qurux badan ay diyaariyeen. Waxaasoo dhan waxay u diyaariyeen waxay tahay dadka dalxiisayaasha ee imaanaya degmada Balcad inay ku soo dalxiistaan haggan. Ciidihii hore ma jiri jirin in fursado ganacsiya hadda u abuurantay beeraleydii inay u imaadaan dhallinyaro dalxiisayaal ah ee halkan ku soo dalxiistaan.
Ciid weyn oo ballaaran waaye oo la israacay masaajidaha dhan iyo culammaa'udiinka dhammaan bulshada reer Balcadna halkan ayaan ka salaamaya. Ciid wanaagsan, waa ciid khayr qabto, si nabad ayaan ku iidnay oo sharaf leh. Idaacaddana aad iyo aad ayaan u salaamayaa degmada Balcad.
Ciidan Balcad iyo ciiddii kala soo dhaaf?
Waxay uga kala duwan tahay ciiddan waa ciid la isku wada raacay. Awl hore laba firqa ayaa maaragtay degmadani marba meel ku kala tukan jirtay.
Degmada Balcad waxay ka mid tahay degmooyinka sida aadka lagu dareemayo u dabaaldegidda munaasabadda Ciidulfidriga ee iyadoona markaasi aad u soo dhaweeyeen shacab ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saadiq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.